Laa ilaaha ila Allah. Towxiidku waa shayga qofku uu ku soo galo islaamnimada, gaalnimadana uu kaga badbaado. Macnaha shirkigu waa maxay? Laa ilaaha ila Allah buu ka soo horjeedaa. Waa inaad Ilaahay cid kale la caabudo. Macnaha islaamnimadaadu waxay ka soo bilaabantay laa ilaaha ila Allah. Adduunyada markaad ka hooyanaysana waxay ku gabagaboonaysaa laa ilaaha ila Allah. Waxau inoo tilmaamay Ilaahay waxa uu inagaga raalli noqonaya inay keligiinaan caabudno tahay. War arrinku wuxuu yahay, aniga gargaar layma weydiisto. Yaa gargaar la weydiistaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha lagu xaqiijinayo kelimadda tawxiidka, Ilaahay mooyaane cid kale inaan la baryin. Baryadu waa cibaado. Ilaahay mooyaane cid kale inaan waxba loo gowricin. Sheekh hebel baan siyaaro u qalaynaa, xoolaa loo gowracayaa, waa shirki. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wma baynahuma fi sittati ayaam, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، شهاده ابتغي بها وجهه يوم القاه، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وامينه على وحيه وخليله. اشهد انه صلى الله عليه وسلم بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الله به الغمه وتركنا على المحجه ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك. صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، ايها المسلمون عباد الله، اوصيكم ونفسي اولا بتقوى الله تبارك وتعالى في السر والعلن وفي القول والعمل. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala meel kastoo aynu joogno, camal kastoo aynu qabanayno, hadal kastoo aynu ku hadlayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu kaga cabsano. Waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilahay wuxuu yihi, waxaan u dardaaranay kuwii hortiin kitaabka la siiyey iyo idinkaba Ilahay inaad ka cabsataan. Waana dardaarankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac uu saxaabada waxa weeyaan kula dardaarmay. Markay yidhahdeen nala dardaaran, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idinkula dardaarmaya Alla ka cabsiga. Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsano. Walaalayaal, daqiiqadaha kooban ee khudbadda aynu ku jirno maanta mawduucayna waxaynu wax ka ishaari doonaa kelmad aada iyo aada ugu weyn islaamka dhexdiisa, bale ah xadhigga u dhaxaysa gaalnimada iyo islaamnimada, albaabka qofku uu ka soo galo diinta. Kelimaddaasi waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Tawxiidku waa shayga qofku uu ku soo galo islaamnimada, gaalnimadana uu kaga badbaado. Waxaa la isweydiin karaa, dadku waa wada muslimiin, cid hadda diinta soo gelaysaa inaguma jirto, maxaa looga baahan yahay laa ilaaha ila Allahu? Dadku waa wada yaqaanaani. Arrinku sidaasi ma aha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam intii uu diinta dadka ugu yeedhayey 13kii sannadood ee uu Maka joogay iyo 10kii sane ee uu Madiine joogayba, juhdigiisa iyo awooddiisa ugu badan waxa uu gelin jiray kelimatu tawxiid, inuu dadka u sheego, inuu ugu celceliyo. Waa kelmaddii ugu horreysay ee uu ka bilaabay, waana halkii ugu dambaysay uu ku khatimay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay markii uu soo saaray ee ugu horreysay waxa uu dadkiisii kala hadlayey: yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuun. Wardadow, laa ilaaha ila Allahu dhaha, waad liibaanaysaa. Macnaha liibaantiinu waxay ku xidhan tahay tawxiidkae, tawxiidka la yimaado ashahaata, waa liibaanaysaa. Iyadaanu ku khatimay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii xajatulwadaac uu ka jeediyey wuxuu aada ugu celceliyey kelimatu tawxiid iyo fadligeeda. Waxa uu aada saxaabada ugala hadlay tawxiidka, waxa uu aada ugaga diga shirkiga. Waxaa taa ka sii weyn, waxaa Qur-aanka Kariimkaa ku taalla Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagala hadlayo shirki. Shirkiga iska ilaali la leeyahay. Macnaha shirkigu waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu buu ka soo horjeedaa. Waa inaad Ilaahay cid kale la caabudo. Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba uu kala hadlay. Tawxiidka waa lagala hadlayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo nebiga la hadlaya ayaa wuxuu uhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad nebi alla u ogaataa inaan ilaah xaq lagu caabudaa ay jirin Ilaahay mooyaane. Macna Nabi Maxamed taa waa ogyahay, laakiin haddana waa lagu adkaynayaa ahmiyadda ay kelmaddani leedahay daraaddeed. Aayad Qur-aan oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebiga la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: lain ashragta layaxbatanna camaluka. Haddaad shirki samayso camalkaaguu burayaa. Macnaha yaa shirki looga digaya? Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, oo ah midkii tawxiidka loo soo dhiibay, midkii loo soo diray inuu shirkiga baabiyo oo uu ka digo, ayaa waxaa lagala hadlayaa kelimatu tawxiid. Halkaa waxaynu ka ogaanaynaa, walaalayaal, inaynu aad iyo aada ugu baahannahay mar walba inaynu isxasuusino, mar walba lagala hadlo dadka kelimatu tawxiid iyo fadligeeda, kelimatu tawxiid iyo qiimaheeda. Tawxiidku qiimaha uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay, tawxiidku qiimaha uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay laba qodob baa inoogu filan. Labadaa qodob ee inoogu filan waxa weeye: kow waxa weeye tawxiidku qofku waxa uu islaamnimada ku soo galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay ashaahataan oo laa ilaaha ila allahu yidhahdaan. Macnaha kelmadda qofku islaamnimada uu ku soo gelayo, dhiiggiisa iyo maalkiisa lagu ilaalinayaa, waa marka uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala walaaltinimadeennu iyo inaynu inagu dad walaala-an nahay inay ku xidhan tahay tawxiidka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum. Hadday towbad keenaan oy salaada oogaan, sakadana bixiyaan, waa walaaladii. Mufasiriintu fain taabuu markay fasirayaan waxay leeyihin: hiya atawbatu min ashirki waaliqraaru bitawxiid. Waa shirkigii in laga toobad keenay iyo Ilaahay cid kale lala caabudo, waana Ilaahay keligii in la caabudo oo kelimatu tawxiid la xaqiijiyo wey. Taasi waa qodobka koowaad ee ku tusinaya ahmiyada tawxiidkuu leeyahay, oo waa albaabkii islaamnimada laga soo gelayey, waa albaabkii naar lagaga badbaadayey, waa albaabkii qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa lagu badbaadinayey. Qodobka labaad ee ku tusinaya isaguna ahmiyada kelimatu tawxiid ay leedahay waxa weeye, adduunyada qofku marka uu ka tegayo ee sakaraadku uu ku soo xaadiro, waxa layna amray in laa ilaaha ila allahu loogu celceliyo si ay u noqoto kelmadda ugu dambaysa oo adduunyada kaga tegayo. Macnaha islaamnimadaadu waxay ka soo bilaabantay laa ilaaha ila Allah, adduunyada markaad ka hooyanaysana waxay ku gabagaboonaysaa laa ilaaha ila Allah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Muslim saxiixa uu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa Abi Saciid Alkhudri, labadaas saxaabe nebiga ay ka wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. War waxaad u laqintaan qofka geeridu kusoo xaadirta ee sakaraadka ah laa ilaaha ila Allah ugu celceliya, tawxiidka ugu celceliya. Cinda alimaami Abi Daawuud bisanadin saxiix min xadiidi Mucaadi bni Jabal, isagana waxaa ku soo aroortay siyaado kale oo riwaayadaas ay wadato, oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah, faina man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. War qofka idinka geeriyoonaya sakaraadka ah tawxiidka u laqina, waayo qofka hadalkiisa ay ugu dambayso kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, qofka ku gebagabeeyaay jannada ayuu gelayaa. Waxaa taa la raacinaya oo iyaduna ahmiyadeeda ku tusinaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu labada malag qofka u soo diro, waxa ugu horreeya la weydiinaya waa tawxiidka. Aakhire markaynu Ilaahay hor tagno ee xisaabta weyn laga wada hadlayana, waxa ugu horreeya lagu weydiinaya waa tawxiidka. Marka tawxiidku, walaalayaal, iyo kelimatu tawxiid waa arrin aad iyo aada u muhiima. Waxaan doonayaa inaan qodobka labaad ka dhigo, haddaynu halkaa ka ogaanay ahmiyada tawxiidkuu leeyahay, tawxiidka maxaa looga jeedaa? Maa macnaa kalimatu tawxiid? Kalimatu tawxiid macnaheedu waxa weeye Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay inaan cidna waxba loogu darin, dhammaan noocyada cibaadada Ilaahay in loo keli yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu arrinkaa inagu amray: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya. War Ilaahay caabuda, cid kalena hala caabudina. Intaasoo meelood bay Qur-aanka kusoo noqotay.
Waa fariintii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhiibay ee uu dadkiisa ula yimi. Walidaalika markay ka hal celinayeen ay ka jawaab celinayeen ay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ma ilaahyadii aan caabudi jirnay oo dhan baa midh laga soo reebaya oo la odhanayaa kaasoo keliya ha la caabudo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay Ilaahay waxa uu inagaga raalli noqonaya inay keligii inaan caabudno tahay. Xadiidka saxiixa ah nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi: ina Allaha yardaa lakum alaaan wayakrahu lakum alaaan. Ilaahay saddexna wuu idiin nacay, saddexna Ilaahay raalli buu idinkaga noqonaya. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay waxa uu raalli idinkaga noqonayaa inaad isagoo keliya caabudaan, idaan cidna la caabudin. Haddaba cibaado maxaa la ydhaha? Cibaadadu waa wax kastoo Ilahay loogu dhowaanayo. Uma alcibaadatu hiya ismun jaamicu likulli maa yarda alilaahu alkhaaliqu. Wax kastaoo Ilaahay raalli gelinaya, Ilaahay loogu dhowaanayo, waxaa la idhahdaa cibaado. Waxaa kowkaa cibaadada ducada iyo baryada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Baryadu iyadaa cibaade ah. Inaan Ilaahay keligii barino, Ilaahay keligii cibaadaadka ugu dhowaano. Kelimatu tawxiid macnaheedu waa sidaas. Ilaahay in cid loo sii maro, in Ilaahay cid lala caabudo, in Ilaahay cid lala baryo, taasina waa shirki. Waa tii Nebi Maxamed ka dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Qoladii nebiga loo soo diray sala allahu calayhi wasalam ee uu la dagaalamayey may lahayn Ilaahay ma jiro. Qur-aankaa inoo sheegay inay lahayn Ilaahay waa jiraa, laakiin kuwan aan caabudayno Ilaahay baan u sii maraynaa, Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Shufacaaunaa cinda Allah, Ilaahay agtiisay noo ergegelayaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay bay noo dhowaynayaanoo uma caabudayno wax kale, yaana iyagu waxba tarayno, waanu ognahaye, Ilaahay bay noo sii dhoweynayaan bay odhan jireen. Haddaad markaa tidhaahdo maanta Ilaahay baan cid u marayaa ama Ilaahay bay cidii dhoweynaysaa, waa qoladaa nebigu la dagaalamay ficilkii ay samayn jireen. Waa tii nebigu ka dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nebigu ku gaalnimo xukmiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn in la baryo wax la weydiistaa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo taa inooga digaya ayaa Ilahay wuxuu leey: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Addoommadaydu markay kaa weydiiyaan, nebi Allow, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, aan ajiibayo midka i baryaya baryadiisa. Ilaahay noogama baahno inaanu cid u sii marno, inaynu cid kala barino, in xabaal wax la weydiisto, in waxa weeyaan dad dhintay markaa waxa weeyaan la baryo. Taas waxa weeye waa tii Ilaahay diintiisu ay ka digaysay. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay uu soo dejiyey adduunyada in laga dabar jaray wey. Ilaahay qur-aanka tii uu soo dejiyey in adduunyada korkeeda laga baabi'iyo waa taa. Waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay ee uu yidhi markaa waxa weeye: Ilaahay cid aan ahayn ha baryina, Ilaahay cid aan ahayn ha caabudina, Ilaahay cid aan ahayn xuquuqda Ilaahay ha siinina. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ku yimi, nin baa maalin u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, innaa nastakiisu bika min hada almunaafiq. Rasuulka Ilaahay, waxaanu kaa gargaarsanaynaa oon gargaar kaa rabnaa inaad nooga gargaarto ninkan munaafiq ah ee dhibta nagu haya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahu laa yustagaafu bi. War arrinku wuxuu yahay aniga gargaar layma weydiisto. Yaa gargaar la weydiistaa? Allah subxaanahu wa tacaala. In nebiga ii gargaar la yidhaahdo isagoo nool buu diiday. Ma maanta markuu dhintay baa la yeelayaa? Marka dad badan maanta waxaa loogu taaglaayahay: war Ilaahay keligii barya, Ilaahay keligii wax weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ku xidhnaada, iska daaya waxaan kaleed Ilahay u maraysa. Ilaa dadka qaarkood ay la gaadhay inay yidhaahdaan: haddaad caawo dhan Ilaahay baryayso in Ilaahay kaa aqbalay lama oga, laakiin haddaad banu aadam barido markaaba waa lagaa aqbalaya. Subxaanaka, haadaa buhtaanun cadiim. Macnaha waa meel xataa aanay gaaladii Quraysheeda nebigu la dagaalamayay gaadhin wey. Waayo iyagu maxay lahaayeen? Waxaan u baryaynaa Ilaahay bay noo dhaweynayaan bay lahaayeen.
Kanna wuxuu ku leeyahay baryada Ilaahayba toodaa ka awood badan, baryada Ilaahayba toodaa ka awood badan, toodaa hore loo aqbalaya. Awliyada iyo ambiyada ha la baryo, awliyada iyo ambiyada midna lama baryo. Waa midda labaade, qofka muslimka ah marka uu geeriyoodo inagu jannana u xukumi mayno, naarna ku xukumi mayno. Intii diintu inoo sheegtay mooyaane cid kaloo inay janno gashay aynu ognahay haba yaraatee ma jirto. Markaa qofaan isagaba xaalkiisa la ogeyn maxaa laga baryi karaya? Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamayo xadiidka saxiixa ah. Nin saxaabadii ka mid ah ayaa geeriyooday. Waa saxaabi, waa saxaabadii nebiga Maka kala soo haajirtay. Markaasay gabadh saxaabadii muslimiinta ka mid ahay tidhi, walle ahlu jannaa tahaye, Ilaahay khayrkaaga iyo wanaaggaaga ku siyaadiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, yaa kuu sheegay? Markaasaa rasuulka Ilaahay waa nin muslim oo saxaabiya kuna soo hijrooday, yaa ahlu janno noqonaya hadday iyagu noqon waayaan? Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu wallahi anigaan garanaynin meelaan tegi doono. Macnaha nebigu meeluu tegi doono uu og yahay isagu ye, laakiin wuxuu ka reebayaa saxaabada in qof janno loo xukumo ama qof naar lagu xukumo. Labadaba nebigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka wanaagsanaa aynu wanaag ku naqaanay waxaan leenahay wanaag baanu rajaynayna. Qofka xumaa ee xumaan adduunyada korkeeda ku samayn jiray waxaan leenahay waanu cabsanaynaa, laakiin Ilaahay naxariistiisa cidna ka fogeyn mayno. Ilaahay jannadiisuna kaadhaynu inagu qaybino maahaynu cidna ku qori mayno. Taa macnaheeda waxaan uga socdaa, qof dhintay Ilaahay baa isagaba og xaaladiisu waxay ku sugan tahay. Ilaahay baa isagaba og in wax laga aqbalay iyo inaan laga aqbalin. Ilaahay isaga addoommadiisa inaga yaqaana. Marka waxa qof kasta oo qof muslima garaad xumo ku ah, isagoo Ilaahay i bari anaa ku aqbaliyo uu ku leeyahay, inaad tidhaa ma Ilaahay baryi maayo, cid kalaan baryaya. Anigu Ilaahay baryi maaye, cid kale ayaan baryaya. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inoo ballan qaaday haddaynu si dhaba u barino, si dhaba ugu towbadkeenno, inuu inaga aqbalayo. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha yabsudu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu fidiyaa gacantiisa habeenkii si uu uga towbad aqbalo kuwii maalinimada dambaabay. Wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Gacantiisa maalintii buu fidiyaa si uu uga towbad aqbalo kuwii habeennimada gafay. Mar walba Ilaahay albaabka towbadkeenkiisa iyo baryadiisu way ku furanta. Halla wax kalood meel kale usoo martaay ma jirto. Waxaana ka mid a walaalayaal waxyaalaha lagu xaqiijinayo kelimadda tawxiidka, Ilaahay mooyaane cid kale inaan la baryin. Baryadu waa cibaado. Ilaahay mooyaane cid kale inaan waxba loo gowricin. Sheekh hebel baan siyaaro u qalaynaa, xoolaa loo gowracayaa, waa shirki, waa tii Ilaahay diiday. Ilaahay mooyaane cid kale waxba looma qabo. Qofka dhintay isagaa sadaqa u baahan. Haddii wax loo sadaqaynayo Ilaahay dartii inta loo gowraca sadaqa loogu bixinaya, laakiin tu isaga wax lagaga doonayo waa xaaraan oo waa shirki oo waa dembi in markaa wax weeyaan qofka loo sameeyo. Xabaalaha in baryada lala tagayo waa shirki. Xabaalaha inaan u ducaynaa layna amray markaynu garab marayno, salaadda inaynu ku tukanaa laynoo diiday xabaalaha. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Qabuuraha xaggooda ha u tukanina, hana ku dul fadhiisanina. Marka maa baaluka qofka odhanaya markaa ducada iyo allabarigaan qabrigii sheekh hebel la tegaya, waa tii nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii rasuulka loo soo diray inuu baabiyu meesha ka saaro. Waayo nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu addoommada ka saaro addoommada kale ay caabudayaan, uuna u saaray in Ilahay caabudo subxana wa tacaala. Qofka aad baryayso, eed u tadarucayso, eed wax weydiisanayso, awliya Allah wax noo qabo, Ilaah iyo awliya Allah, Ilahay awliyada muxuu uga baahan yahay? Ilahay waxba ugama baahna. Bale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo xadiisul qudsiga saxiixa ku yimi, Ilaahay subxana wa tacala inuu yihi anigu in wax layla yeesho waan ka maarmaa, uma baahni inaan cid wax ku darsado. Addoonkaygu hadduu cid wax iigu darana, isaga iyo inta wax iigu daray waan iska daaya, waan ka tagaa. Walaalayaal, acmaasha aynu qabanaynaa innaga ayaan lafaheenna u qabsanayna. Waxayna saaran inaynu camalkeenna wanaajisano, ikhlaaska iyo tawxiidka inaynu ku dadaalno, camal kastoo aynu Ilaahay ugu dhowaanayno inaynu Ilaahay u keli yeelno.
Ayaa walaalayaal ina saaran. Ilaahay cibaadada cidina lama le, baryada cidina lama le. Salaadda aynu u tukanayna sidaanay cidna ula lahayn baanay baryada iyo gowraca inta midna cidi ula lahayn ay cibaado yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaalana aynu u keli yeelno. Alaa wasal wasalim raximakum Allah cala albashiir alnadiir Muxamed ibn Cabdillahi khatami alanbiyaai walmursaliin, kama amarakum almawla jala wacala fi kitaabihi alkariim bicumuumi qowlihi tacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wslim wbaarik wancim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbih wtaabiciina lahum biixsaanin ila ywm addiin. Warda allahuma can aimati alarbacati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin Abu Bakrin wacumara wacuhmaana wacalihim wacan saa'iri asaxaabati wataabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaanin ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acda'a addiin ya rab alcaalamiin.